Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa kusoo yaro noqday part two weeyaan. Kii qaybtii koowaad baa dee igu filnaan weyday, yaa ciidanka burburiyey. Waxaan doonayaa kale inaan yaro saxo ninkan lahaa Cabdixakiin Cami, ninka Addis Ababa muhimka safiirka ciidanka Somaliland dhismay. Isaga ma ahayn, waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo Cabdisamed Cali Sharmaarke ayaan maranaya, Cali Shire sawirkiisaa tusaya. Waa ninka ciidanka dhisay. Halkaas waa saxid, waa idi saxayaa. Halkaa waa idi saxayaa sideeda kale, laakiin waa saxsanaa. Madaxweyne ku-xigeenkii Farolo wuu ahaa, waa sax. Laakiin magacaan khalday. Ma ninka ciidanka dhisay wuxuuna ahaa taliyihii Maryaaloolka, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee Maryaaloolka ayuu ahaa berigii 94kii Garxajis iyo Habrawashu dagaalamaysay. Marka halkaa waan saxid weeyaan, isaa ula socda. Ma khaldamana waa ilaah, qofku waa khaldami karaa, ma garanaysaan. Laakiin anyway, alxamdulilah inaan saxay. Nima odayaal la hadlay u horaya waxaan oo iisoo sheegay, anigi baa shakiga gala, war ninkaas niyo marnaba malaa kama shaqeyn Somaliland ciidamada. Idna nin baa wacay, waxaa u dhun daloola oo ii saxay. Anyway, waxaanu ka soo sheekeennay ciidankaa in nafaqa la'aan lagu dilay, mishahar la'aan lagu dilay, Muuse Biixi inankiisa oo miisaaniyaddii qaranka ee ciidanka loogu talagalay in tababar loogu diro, scholarship loogu diro, lagu nafaqeeyo iyagii reerkooda gurno lagu siiyo. Waxaa o dhan waan ka sheekeennay. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, waa ilaaweeya, yaa xasuusta Liibaan Alcadaala soo dhigi jiraan manaya videogaa loo soo diray. Nuux Taanin laftirkiisa ayaa waxaa jiray ciidamo xagga hore fadhiyey oo darajo ahayd in la siiyo ayaa cawday. Video laga soo duubay namadii laftirkooda ciidamada hoosta ka duubay, isagoo hanjabayoo leh saasay arrinku ku dhan yahay, saasaa darajada lagu qaadanaya, ninkii dood ka qabo miiska saraakiishan tegayna, isagoo calaashaan ugu hanjabaya waa idin xidhaya haddaa hadalka sii badisaan, nimankaa Habar Awal ee Jibriil Abokor baa darajadaa leh, aamusa, shut up, isagoo leh. Waa xasuusataan baan maranaya. Tuutuug ma xado. Alcadaala soo dhigi jiray fideoyada xaloo dhan baa sii baadhay moogti, iyo inankaa Gudurbuusi iyo fideogiisii iyo sida markuu Muuse iyo markuu Maxamed tegaya, waxaasoo dhan anigu waxaan jeclahay qofkii inaan magaranaysa itusoo taabsi inaan sameeyo. Marka waa raadiyey, raadiyey, raadiyey. Waqtiganadu waa yaraya, nin waad garanaysaan xamaasho oo carruurtiisa iyo reerkiisa u shaqaysta. Waqtigu ku yariyay 10-ka minid baaba igu ciriiriya xitaa aan soo gelgelayo. Marka anyway, laakiin waad xasuusataan badankiinu waxyaabahan idiin sheego dhan, waa idin xasuusinin bay iga tahay. Dadka qaar baa wax iska ilaawa moogti. Marka Ilaahay baan idinku dhaarsheey, bal ciidan dhan oo bannaan jooga oo kayn jooga oo laleeyahay qaran difaac oo bilaa cadaalad loo samaynayo oo nin Gabiila iska joogana darajadii la siinayo, uu iska qaadanaya mashahar, reerkiisii la jooga, carruurtii la soo jooga, kii kalena kaynta fadhiyo oo uunan reerkiisii ka warhaynin, carruurtiisi ka warhaynin, gunadii yarada bariiska la siin jiray, saliidda la siin jiray, timirta la siin jiray, intiiba laga jarayoo Muuse Biixi inankiisii intuu jeebka ku shubto. Weliba ogaada, midna ogaada, midna ogaada, ciidamada qaranka oo keliya ma aha wax wasaaradaha sidaa loo baabiyey. Ordaya wada daawada: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda duulista iyo hawada. Waa every Somaliland oo dhan baa saa loo dhex galay, saa loo dhex galay. Dekadii meel walba cadaalad xumidaasaa ka jirta, jifo iyo reer iyo qurun iyo balaayo. Kastamadii cashuurta maxay la baabeen? Cashuurta iyo dhaqaalihii socodka wixii maxaa sicir bararka keenaya? Dad unprofessional ah oo waxaan shaqadan garanaynin baa la wada keenay. Markaasaa wixii shaqadii gaabsi ila meerayso, nin walbaba iskaga dallacanayo, gumaysi. Dee waa qof aan shaqadin garanaynin micnaheeda, waxaan garanaynin baa meel walba madaxa loo geliyey. Markaa bal waxaad imagine garaysaa ciidan qaran, ciidan qaran oo dal difaacaya oo meel loo dirayo oo qof unprofessional oo saaqida oo nolosha ka dhacay oo imtixaanadii ku dhacay oo testkii ku dhacay inta darajo la siiyo la dhex keenayo. Xabaddii marka kululaatana la raray, Gabiley la geeyey. Qofkan oon la siinin tababar, la siin waxba la siinin, oo kuwii darajada xitaa la keenay tababarkiina qaar la eriyey, lagu shaambadeeyey, waa basaas, Xamar buu la hadlay, qabyaal buu caynkan sameeyey, Dhulbahantuu dilay, waxaanu sameeyey, laga wada saaray. Deetana wax maxaa la wada keenay?
Inama yar baa suuqa laga soo urursaday, lagu buuxiyey. Mid kalena waa idinka ilaaban idinku daraya. Somaliland budgetka halka laga yidhi 40% ciidanka, waxaa qornaa 28,000 oo ciidanka militariga ah. Warada eegaata, 28,000. Maalintii xabaddu bilaabantay waxaan 3,000 gaadhan miyaa mise 4,000 oo 4,000 mise 5,000 oo weliba 3,000 Dhulbahanta noqdeen ayaa lasoo helay. Dhowr iyo labaatankii mushaharka lagu qaadanaya beenbeenta ahayd. Warsangeli waa tii leeri, wixii kale waa tii leeri. Dee waa calaashan lacagtan unbaa la qaadanayay. Waxaa la ordhahayay ciidamadaa la siiyey, laakiin Muuse Biixi ciidankiisa jeeb ku shubanayay iyo Nuux Taani. Nuux Taani guryuhu ku leeyahay Turkishka, beemigan inantiisa guri bay kaga iibsatay. Waana lacagtii ummadda, waana lacagtii askartaa duurka fadhiday. Mid kale waan idiin haya, video kale ila daawada. Halkan waa ciidan qaran ku sheeg, waa ciidan. Ma xasuutaan? Ma xasuutaan? Bacda qashinka lagu cunaya, bacaha raashinku ka dhammaado ayaa bariis cadoo caanala lagu cunaya.
Jawaanku ku macaan yahay.
Waa Gooja Cadde.
Waa maraba, waa kii lagu keenaa wallaahi.
Malaag habi bay ku yihiin.
Waa bisinka, bisinka. Hadda anugu haddaanu qabanaya saddex jeer markaan taqsiimaan xasuustay. Bismillaahi alawal wal aakhiru.
Subxaan Allah, bisinka buu yidhi. Waa nimanku daacadsana, miskiinsana.
Baalbaalku miyaan aan guriga haydin mareeb kaadiya. Aniga iga taganiya.
Wallaahi nimankaas niman gubay haayeen, askartaa masaakiinta.
Ilaahay baan idinku dhaartay.
Bala ii daaya, baahi baa dishay. Lacagtoodina Muuse Bixi inankoodaa cunaya, inankiisaa cunaya iyo gebiilaa lagu cunaya. Waar idinku caydh ma diidine, ninka mishaarkiina cunaya caydha gebiila la fadhiya ku qayilaya leeg bacda lagu cunayo.
Baatada.
Bacda lagu dul cunaya waa Gooja Cadde, waa ciidankii qaranka, waa ciidankii qaranka. Markay dhaawacmaanna ciidawar ubooma hayso. Marka nin bariiskaa cad cunaya, nafaqo la siinaynin, timirtii laga goostay, gunadii reerkiisa laga goostay, waxba loo qabanaynin, oo qor BK ama loo dhiibaa, ilaa abad ku dhaarshay miyuu ridi karaya? Xabadda markuu soo rido, macal xabaddii, macal qorigii, macal ninka wasla duuraya, wow, halkaas ku dhacaya. Waad arkaysan ciidamada markii la qabqabanayay nin qori sitaa ma jirin. Dadka qaar baa la qorigu tuura. Muxuu maya muu tuurin, wuu gaajoonaya, ma qaadi karo, waa bilaa nafaqo. Muuse Bixiinankiisa lacagtii jeeb ku shubtay 160 million. Marka ciidankan ay laleeyahay waddanaa jabiyey waa ciidan 7 sano ka hor, 7 sano ka hor mishaarkii laga goostay, dhaqaalihii laga goostay, nafaqadii laga goostay, wax walba laga goostay, moraalkii laga goostay. Waxaan xasuustaa Muuse Biixi oo Ceergaabo la fadhiyo Warsangeliga ayaa Nuux Taana la waraysto, la yidhi: "Hadalkaad maanta hore tiri hana dhaafo, mishaarkay ku nool, xaal ma ka bixinaysaa?" May buu yidhi, waan saxsanaa. Muuse Warsangeli loo dhex fadhiyaa afxumida. Inankeedna muxuu yidhi? Dhuxulley baa tihin, dhuxulley. Ma dadkaasaa markaa ummad wadi karaya oo qoran wadi karaya oo ummad ku keeni karaya? Afka xun, afka qadhaadh, hadalka dhacdhacaa leh. Marka adeed ciidankan qaranka cid jebisay, cid basaastay, cid wax ku samaysan ma jirta. Waa nafaaqa la'aan, dhaqaala la'aan, darajo la'aan, equality xitaa ma helin si equality wax loogu qaybinayo. Iska daa xitaa qofkan ahaar soo shaqeeyey oo cadaalad shaqeeye, war xitaa qofkan waa bini'aadmi, si bini'aadmi wax ugu qaybi xitaa ma helin. War adeegada anigu waana gartood, lama yaabin nimankan Kulmiye ee Wadani baa waxaan sameeyey. De mar haddaan lala xisaabtay, maxkamad la saaren, qofku wuxuu doono ku hadlaya. Midda kale, caqli xumidooda wuxuu ku leeyahay: annagaa waddanka xukumaynay 7dii sano, waddanaana basaas. Xitaa eeg, wariye unprofessional baa wareysanayay. Hadduu odhan lahaa: "Okay, ma waddanigaa caynkan sameeya? Haa, caddayntii u haysana haa, 7da sano intaa waddanka mas-uul ahaaye, saad ugu ogolaataan Waddani inuu weli xusbi sii ahaado? Saad ugu ogolaataan inuu laysanka haysto? Saad ugu ogolaataan inuu isku soo sharaxo madaxweyne? Saad ugu ogolaataan inuu soo sharaxo xusbi? Maxaad u sharciyeyn weydin? Maxkamadda idinkaa ka mas-uula, askarta idinkaa ka mas-uula, booliiska idinkaa ka mas-uula. Maxaad qaban weydeen? Still even haddaad waxaad sheegaysaa run yahay, maxaad sharciga u marin weydeen? Maxaa sharciga laydinku doortay? Maad ummadda ka hor dhaqaada haddaad jilicsantihiin?
War anyway, intaasaan kusoo dhamayna. Wada salaamay.